Yuriidu ilaa an yukhaalifana, ma doonayo inuu annagana khilaafo mooye wax kale. Wuxuu arrintaa u samaynaya, aayadday dafireenoo xadiidkay dafireen, wax kale uma samaynaya, yuhuud iyo reer banu Israa'iil khilaafkooda ayuu samaynayaa bay dhaheen. Arrimaha salaadoo kale waxaa la iswarsaday adaankii. Adaankan iminka aynu adaanna intii aanu jirin ka hor ayaa la war salaadu markay gasho wakhtigeedu maxaynu soo ogeysiinaa? Waxaynu uga jeednaa arrimo dhowraa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay dabka, waxaa lasoo bandhigay carooga, waxaa lasoo bandhigay dawanka. Waa la diiday. Maxaa lagu sababeeyey? Yuhuudda kaale, kaana kiristan kaale, dawankooda iyo bahalkaa caroogga iyo labadaa qolaa kala leh inaga daaya, cibaadaya inaan kaga dayanayno. Qiblada iyadana waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga la hadlay ee yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Ka soo jeeso xaggaa u jeesa, mustaqil noqo, marti cidna ha u noqonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa arrimaha tusaalayaasha aynu ku bixinayno mawaadiicda kala duwan. Marbaa isagoo fadhiya asxaabtu ay ku xidheen saraajoog iyagoo taagan, macnaha salaaddii u taagan. Kolkaasaa nabigu asxaabtiibuu la hadlay oo waxau idhi: arrintaasoo kale ha samayninoo imaamku marka uu fadhiyo idinkoo taagan ha ku xidhanina. Muxuu ku sababeeyey? Latafcaluuna ficla faris waruum yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuud falaa tafcaluu, iitamuu bia'immatikum, in sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman wain sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Hadduu imaamku taaganyana istaaga, hadduu fadhiyana fadhiista. Ha ku dayanina nimankaasoo madaxdoodu way fadhiistaan iyana way dul taagan yihin. Sawirkaa ayaynaan yeelanin buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kollay baabka xadiidka markaaynu ka warramayno ayaynu halkiisa ugu tegay khilaafka culimada ee ku jira masalada. Arrinta labiskuu ka hadlay nebiguoo markaasaa waxa uu ka hadlay kabaha. Khaalifu lyahuuda fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Kabaha ku tukada buui, intoo wasakhdun ka eegtaan sida dee shaarka iyo macawistiiyo alaabtan wasakhda uga eegayso, markay daahir yihiin iskaga tukada buu nebigu yuhuuddaasuu khilaafay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Soomka ayuu ka hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Innaga iyo ahlukitaabka labadeenna soom waxa u dhaxeeya suxuurta la cunayo. Suxuurta ma suxuurtaan, suxuurta ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale afurka markuu qofku soomaye faral iyo sunne mid kasta aade, waxau ihi: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitr liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Diinta islaamku waa oogantay, waa lagu camalfalaya, way aloosan tahay inta afurka qofka soomani dedejinayo. Yuhuudda iyo kiristanku way dibdhigaan buuhi rasuulku sala allahu calayh wasalam afurka. Marka idinku khilaafa. Bal hadda inta arrin isu tegaysee, wuxuu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam shayga la yidhaahdo wisaalka. Wisaalku waxa weeye maantaad soomanayd, caawa adigoon waxba cunin isugu bixis, berrita ku dara. Taasuu diido. Markaasaa waxau idhi: innamaa yafcalu dalika annasaara, suumuu kamaa amarakum allah wa atimuu sawma kamaa amarakum allah. War sidaa kiristankaa u soomee idinku ha u soomine, siduu Ilaahay idin faray untee u sooma. Uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenkuntee soomka ku egaysiiya. Xajka nimankii reer Quraysheed waxay samayn jireen wakhtiga qoraxdu ay soo baxdo ayay ka dhaqaajin jireen halkan Musdalife la yidhaahdo, markaasay xaggaa u kici jireen Kacbada iyo dawaafka iyo buuraha tuuridooda. Waa nimanka hala khilaafa buuri. Iyagu waxay odhan jireen: ashriq thabiir kaymaa nuqiir. Thabiir waa buur meelahaa ka taaganoo xagga Maka ka xigta markaad xaggaa ka soo socoto. Thabiirow iftiin si aan u soo dhaqaajinno. Markaasuu nabigu uhi intaan iftiinba la gaadhinba wixii waa la bedelay nidaamkoodii ayaynu ka dhaqaajinaynaa. Waata ay sunnaha tahay in halkaa laga yimaado wakhtiga waagu uu baryay intaanay qoraxdu soo bixin, laga soo dhaqaaqo Mashcarulxaraam. Waaya, waa xajkii, cibaadooyinkii baynu wadnaa. Waxaa la diiday ciidahooda in loo sameeyo ixtifaal iyo meherajaankooda. Macnaha ciidahooda ciiday leeyihiin, meherajaano gaara bay leeyihiin. Wixii ciiday sameeyaan iyo xafladahooda dabaaldega dadka muslimiinta kagama dayanayaan, waayo waa dad mustaqilahoo gaar u taagan oo xaflado gaara leh oo munaasabaad gooniya leh.
Iyaga kagama dayanayaan, waxba kama koomi garaynayaan, waxba kama moodayaan. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay u soo daliishadaan arrintan diidmadeeda iyo deedifaynteeda markay ka hadlayaan aayadda Suuratulfurqaan ku sugana 72 ee Ilaahay uhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Mu'miniintu waxa weeye kuwa aan dembigana goobjoog u noqonin, wixii darxumo iyo silic ah ee laqwigu ka mid yahayna iska dhaafa. Wixii dembigana way dhaafaan, wixii liitana way iska weydaartaan. Marka zuurkaasay culimmadu ku fasiraan sida Abulcaaliye iyo Daawus iyo Ibnu Siriin iyo Daxaak iyo intuba azuuru acyaad lmushrikiin bay dhahen ayaa lagu fasiray. Way dhaafaan, waxba kama dhagaystaan. Zuurkaasi aayaddu ay sheegayso waa ciidaha ayay ku fasireen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey reer Madiina iyagoo laba ciidood leh. Midi Nayruus ka ahayd, Nayruus baa la ydhaha, innagana maxaa la ydhahdaa? Nayruush ama dabtuur ayaa la ydhaha. Waa shaqa reer miyi, malaa dhalinyarada aad uma wada taqaaneen. Markaa sanadkaaba ka bilaabma reer miyigu tirsadaan kan miilaadigaa halka uu ka bilaabmo January 1deeda, kan bacda Nayruush odayaashu maqlaysa iswaraysanaya markay meelaha fadhiyaanoo horta bacda Nayruus imisaynu maraynaa, bacda miilaadi hijriya ma jirto. Marka nayruuskaasi mid buu ahaa jiray, dee dabshid baa la ydhaha, dabna waa la shidaa xagga miyiga, malaa imika inuu si yaraadaan filayaa. Caleemo qoyan waxa lasoo geed qoyanna waa lasoo saaraa, markaas halkaa foodsaarka ayaa laga laalaadiya, aqalka foodsaarkiisa ayaa saa looga laalaadiyaa. Neef yaroo waxara ama orgacoo bacbacana qacbaa laga siiyaa, waa la qalaa. Tibalinta arrin isku qoofalan eeg, waa diin dhane. Tiradii baa ka socotaa, intaasoo arrimoodna waa la samaynaya. Dabkaa ummadaha kale ay shidayaan baa la shidaya. Kaasi mid buu ahaa iyo mid kale, labada xafladood, labada ciidood bay lahayd. Markaa nabigu wuxuu labadani maxay ahaayeen? Waa laba arrimoodoo waqtigii jaahiliyada aanu weynayn jirnay bay dhahan. Iska dhaafa buuri, qaar ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelay, Ciidulfitr wa Ciiduladxa, ciidda Ciidulfitriga iyo Ciiduladxa, labadaasuu Ilahay idinku bedelay. Labadaasunbaa la weynayn karaya, labadaa u gudba buu yihi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waaya, sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab asxaabtu madaxda u ahaa intuu u khudbadeeyey ayaa wuxuu idhi: laa tucallimuu rataanata alacaajim walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim faina sakhtata tanzilu calayhim. Wuxuu leeyahy Cumar ibnu Khadaab, war jaaskaa cajamta iyo ummadahaan islaamka ahayn jaaskoodana iska dhaafa, mushrikiintana kiniisadooda ha ugu gelina maalinta ciidda, waayan waxa sakhdadu waa cadho Ilaahay baa ku soo degaysa buui. Marka ay arrimaha noocaasee silicaa wadaan, cadho Ilaahay baa ku soo degaysa. Waaya, waxaynu odhan karnaa waa kuwa imika maxaa kharash ku baxa, maxaa dad isugu yimaada, maxaa ku soo urura, yaa malaa mid baaba soo dhow, maxay ahayd talo March miyay ahayd? March imisadeeda ahayd awal? 8, haa, 8da March ayaaba jirta oo iyaduna ka mid ahaydba kuwa waa maalinta islaamaha, maalinta islaamahay ahayd. Maalintaa mashaariic baa lasoo qaataayo, haddii buu ku raya xafladaha maalintii iyo kuwa habeenkii iyo wixii markaa la isweydaarsanaya ee baadhi lagu sheegay iyo wixii la akalaya la cunaya iyo aad bay u ballaadhantay arrintaasina. Dee kolley waxaan xusi lahaa bal maadaama wakhtigeedu taagan yahay inay wax yar aynu ka ishaarno sida ay ku timid taariikhdeeda. Macnaha dadka muslimiinta ah marka aynu waxu sheegayno waa nasiixa, waynu u naseexaynayna innagoo jecel dadkeenna, dumarkeennaynu jecellaha waynu u naseexaynaynaa, raggeennaynu jecellahay, madaxdeennaynu jecellahay, dhallinyaradeenna. Waa nasiixa, addiinu nasiixa, diintuna waa nasiixa weeye. Kii loo sheegayaana waa inuu nasiixada iyo talada ah ayuu qaadanayaadoo waxa uu ku eegaya xaqa ragga kuma garanayee, xaqa sidiisuu qofka u garanayaa u qiimaynaya. Arrintaas waxa ay ku timid bay tilmaamayaan sida shabakadaha macluumaadku ay xusayaan marka aad ka diraasayso. Markii taariikhdu ay ahayd 1857kii ayaa waxaa mudaharaad culus sameeyey dumarkii deganaa New York, magaaladan la yidhaahdo America ku taalla. Waxay ka mudaharaadayeen markaa dhibaato haysatay oo kaga timid waxyeello lagu hayo raggii meeshaa joogay dulmiyeen. Waxay shaqayn jireenoo tolmaha iyo samaynta agabka ay ka shaqayn jireen 16 saacadood masaakiintaas.
Ragguna wuxuu shaqayn jiray 10 saacadood.